Adkeyso, adkeyso.
Isdeji, caadi waa aabbo ku imaanaa haddii la insha Allah.
Insha Allah Ilaahay khayr ka rajeeya, Maxamed, aabbo imaanaa.
Anigu wiilkayga waxaa idhi dhimasho kuma ogey, waa dhinta dhihi ma karo. Ilaahay inuu iisoo celiyo, iisoo badbaadiyo, ooba ii nool yaha waa laga yaabaa. Tacsiyana ma dhigahayi.
Nimaa aada duugatay oo dhinac dhal ku dhigtay waa ka sabray, laakiin nimaan duugan sida og sabri lahayd waa adag.
Weligaa ma aragtay ama ma maqashay nin 15 sano maqnaa lagu tiriyey ahlu qabuurka oo muddo kadib kasoo dhex muuqday si kedis ah dad maxaabiista oo meel lagu hayay? Waa ninka idiin muuqanayo, ehelkiisa ayaa ka hadli doono oo sii deyn doona. Waxay sheegeen ehelkiisa wiilka hadda idiin muuqda ee asaga uu dhalay ee xilligan dhowr iyo toban sano jirka ah, 5 sano isagoo jira ayaa aabihii ugu dambeysay, balse aabbihii ayaa waxa uu kasoo dhex muuqday maxaabiis dhowaan laga soo daayay dalka Libiya, kuwaasi u haystay nin arxanlaawo ah oo u dhashay dalka Eritrea. 15 sano ninkaasi waxay sheegeen ehelkiisa inay ku tiriyeen in ninkaasi uu geeriyooday oo uu lagu tiriyay dadka laga samray ee muxuu ahaa mar hore mataqaanay adduunka hayaamay. Bal waa kan marka waxay la daawataa muuqaalka qaar ka mid ah ehelada wiilka oo arrintaasi ka hadlayo, kadibna falanqeynteeda ayaan geli doonaa.
Shadaha ka arkeen carruurtooda. Waxaan ku sugannahay guriga mid ka mid ah reeraha wiil dhallinyaro ah oo la sheegay inuu ka mid yahay dadkii laga soo badbaadiyey magafaha oo ciidamada Liibiya ay ka soo badbaadiyeen.
Haye.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko ku saabsan wiilkaasi dhallinyarada ah, qoyskiisa iyo sidoo kale muddadii ay la'aayeen iyo isbeddelkii nololeed iyo heerarkii kala duwanaa oo reerku uu soo maray, laga soo bilaabo in reerku uu ka samray wiilkaasi oo geeri ay ku tiriyeen iyo in xaaskii uu qabay ay iska fasaqday, kadibna nin kale ay guursatay.
Bal intaas aan kaga soo laabano. Maalin dhaweyd halkan waxaan ka tabinay dhacdo aad dadka Soomaaliyeed mataqaanay oga farxisay, dhanka kalena aada looga murugay. Waan kala qaadanayo, waxaa ka farxiyey dhalinyar tiradoodu aad u badan tahay oo dayac iyo dhibaato aan la soo koobi karin ay ka muuqato. Dhalinyaradaasi markii la arkay dhibaatada iyo wixii ka muuqdo, qof kasta wuu murugoonaya. Haddana markii la arkay in ninkii arxanlaawaha magafaha ay haystay in laga sii daayeyna, dadkii Soomaaliyeed aad bay arrintaasi ugu riyaaqeen, ugu farxeen. Haddaba dadkaasi la soo daayey waxaa ku jiray nin dhalinyar ah oo ay soo qabatay kaamirada. Ninkaas marka ehelkii wiilkii waxay sheegeen maadaama wiilkooda 15 sano ay la aayeen, markii ugu wardambeysana Libiya uu gelayay, in wiilkooda uu yahay ninka isaga ah. Haddiiba 15 sano xeradaas uu ku gaaray, haddiiba uu nool yahay oo asaga uu yahay, kolley maskaxiyan xitaa ninkaas mataqaana sax ma noqon karo. Laakiin dee ehelku way ku samreeyaan oo qofkoodii oo raq iyo ruux meel ay ku heleen buu noqonaya. Haddii ruuxu kaa dhinto, intaad aasata aada dhulka iilka aada dhigto, waad ka samri oo ninkiiba lahaa dhimay. Laakiin haddii aadan geeri iyo nolol midna aadan ku haynin, dee weligaaba dhegtuma taag un maxaa soo yeeri doona ninkii asaga ah, ma noolaan doonaa, maxaa dhici doono, xaggee laga heli doonaaba weligaa kugu qufulnaanaysa. Waa waxa qabsaday ehelka burburkii markii uu dhacay oo dadkii la kala hayaamay, ninba meel ku go'doomay. Kadib waxaa inoo bilowday tahriib. Tahriibkii marka labu u qaybsanaa, mid waa kii mataqaana Sacuudiga dadka u tahriibi jiray oo asaga lagu dhibaateyn jiray oo tarxiilka iyo saas baaki la maraya iyo badda dadka la godoomaysa doonta yaa jiray. Kii ka dambeeyey ee dhankan Libiya ka furmay ee isagana jiray oo dhalinyar badan ay naga leedeen. Hal mar baa arkaysa doon ay 200 ama 300 oo dhalinyar ay saaran yihiin baa hal mar mataqana baaba'is. Waxay ahayd musiibo dalkeeni ku habsatay, musiibana u dhacday bay ahayd. Wiilkan marka wuxuu ka mid ahaa dadkii musiibadaasi ku dhacday. Dee markii dalkii la arkay dhibaatada iyo abaaraha iyo dhibkii wax ka jira, nin kasta wuxuu is yiri bal nolol tan dhaanta bal ehelka kaa dambeeya u raadi, waayo hooyii aabbaa ka dambeeyo, Ciyaal baa mataqana meesha u joogo, isaga nolol ma hayo, waa shaqo la'aan daa'im ah. Haddii shaqo uu helana kuma filna mataqana reerkii. Marka dhalinyarada ay saaxiibada ahaayeenna waxay intay Yurub tageen bay mataqana meelo la mid yeelayihiin mataqana waan dharagnay oo wakaas guriga maan ku noolnahay, halkan baan joognaa, noloshii mataqaanay ee qaxarka Afrikada midoobeed ka raysanay. Taa marka waxay keentay dhalinyaradii qof kasti iyo meeshii uu joogay inuu ka dhaqaaqo. Ha ka dhaqaaqeen marka laba cadow ama saddex cadow aan dhahnay iyo markay dhalinyaradii mataqaanay u noqdeen iyo u noqdeen mataqana loog. Kow, saxarihi, saxaraha oo aan laisku naxariisanayn. Dhalinyarta gaari laga buuxinaya, kii dhacay asaga u taalla, kii oon ku dhammaan asaga mataqaana waxeynaya, cid loo joojinaya malaha. Cid loo joojinaya ma laha. Halkaasay mataqaana dhabta ka jirta, waa la weysiinaya bacaadka aragtida mataqaana ku leefaya. Inta dhalinyar lagaga dhaqaaqay saxaraha xisaab ma lahayn, wax la wada ogaa buu ahaa. Qaarkood ba iyagoo biyo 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 leh oo saxaraha taagan yaa laga dhaqaaqay. Waayo adigii la dhashay ama dhalay ama ilma adeerka aheedeen wax kuma jiri kartid, waa isku mid baa tihiinba. Danta waxay ku kalifaysaa markaas ka dhaqaaqdo asagoo mataqaanaa qofkii nool yahay, kadibna mataqaanaa markaas halka amba musiibadii intee daboosho amba caradaasa waxay noqonaysaaba qabrigiisiiba maca salaam, si inooga sheegeen dadkii maray. Haddiiba taa aa kasoo badbaado, haddana waxaad gelaysaa marka qeybtii kale ee iyadana dhibaatadii kale, magafihii oo isagan ku sugayo. Adigii oo marka horeba nolol la'aa oo nolol soo doontay baa ehelkaa lagu dhihi wax oo reer lacag ka raadi, oo ehelkii haddaan lacag ka ogahay ma halkan baan imaan lahaa. Waa khasab, jirdil, dhibaateen ilaa ugu dambeyn nafta ay kaa baxdo yaa lagugu wadaya. Taana marka waxay noqotay idana musiibo labaad oo dadka hor taallo oo aysan ka gudbi karin dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddiiba ay ka gudbaan, tii saddexaad baa u hartay oo ah baddii weyneed oo iyadana wax walba ku jiro. Kaaga daran haddana qof doonta yaqaanana kuuma wadayo iyo qof maab haysta midna. Jihada u jihaysa socda baa lama dhihi, maca salaam. Doontiina waata wax laydin buufiye wey. Ilaahay baa mataqaana yaqaana siay mataqaana ay noqonayso. Marka xaalku markii halka uu marayo, xaalku markii halka uu marayo oo haddana ay ku dhiman tahay middaa ida badweynta aada gasho, dee Yurub haddana sharci ma lagu sii mise lagu diidi? Dhalinyar ba lasoo maray saxarihii kasoo gudbay, magafa kasoo gudbay oo kasoo gudbay muxuu ahaa baddi oo waxaasoo dhibaato usoo bareeray, yaa markii Yurub tagaana sharciga loo diiday. Qofka muxuu noqonayaa marka? Qof maskaxiyan aan fadhinin buu noqon, waalanba. Waayo wax kusoo xisaabtamayay iyo wax uu meesha ugu tegayba waxay noqonayaan kaaf iyo kala dheeri, way kala tegayaan. Ugu dambeyn qofka marka isagaaba iska waalanba. Dad badan oo waxaa jira ehladooda ay raadinayaan balse Yurub ku waalan oo joogoon cidna ogeyn yaa jira. Marka reerkan haddii wiilkoodii uu yahay ninka isaga ah ay isku raaceen, waaba khayr. Haddii uusan haynna Ilaahay ha usoo dhiraandhiriyo, haddii uu dhintayna Ilaahay u naxariisto, haddii uu nool yahayna Ilaahay ha usoo dhaweeyo si ehelkiisa mar kale uu ula midoobo. Intaasaan barnaamijkan daawadayaal aan kusoo koobaya oo idinla jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.